Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal. Marka hore kusoo dhawaada channelkeena Xogsoor Media. Maalmahan waxaa nagu badanayay wararka xasaradaha, dhibaatada iyo naxdinta markaasi u badan, laakiin maanta waxaan idin sidaa war aada u farxad badan. Haddii aad maqasheen hooyo Soomaaliyeed ayaa saygeedii dishay, caruurta dhexdeeda ku dishay, amba aabba Soomaaliyeed ayaa xaaskiisii jarjaray, dilay maseer daraaddii, gubay, amba aabbaa la gubay, amba wax uunbaa isbalaayeeyey. Maanta waxaan idin hayaa sheekataas ka duwan. Gabar Soomaaliyeed oo maamo Soomaaliyeed ah oo arrin aada u qurux badan islamarkaana aad jeclaysan doontaan samaysay ayaan idin hayaa maanta. Balse marka hore intaan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo tirahdaan, gambaleelka aad riixataan si muuqaalada ay u dhacaan, muuqaalkana share gareeya. Ileen mar walba waxaan diyaar u nahay in sheekooyin iyo warbixino iyo dhacdooyinka ugu dambeeya aan idin soo gudbinay. Channelku waa Xogsoor Media, anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Aan u gudubne arrin naadir ah oo ragga qaarna qalqal gelisay, xaasaska qaarna cabsi gelisay, laakiin go'aan qaadasho adag ahayd ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin baa naag qabay, markaabuu gabar kala damcay amba uu jeclaaday. Waa dhudhuuntay, waa dhudhuuntay, waa dhudhuuntay. Markii dambe xaaskiisa u sheegay, wuxuu ku yidhi: inantaa baan isjeclaanay, xiriir baana dhex maray, inaan guursadaan rabaa. Alla dumarku kala gobsanaa. Gabadhan oo lagu magacaabo Fardowso Cabdi Xasan isla markii go'aan ayay qaadatay, waxayna ugu faataxaysay inuu guursado. Weliba arooskii ayay kasoo qayb gashay, xafladdii arooska ayay kasoo qayb gashay, amba meherka sidaa u taqaanaan. Arrintan ayaana soo jiidatay indhaha dad aada u fara badan, waxayna go'aan gaartay in saygeeda Maxamuud ugu dambeyntii uu la kulansiiyo inanta uu guursanayo. Waa lala kulansiiyey, gabadhii ayaa loo keenay. Waxa uu yidhi: macaanto, xaaska labaad ee aan guursanayo waa gabadhan, bal iska eg. Isla markii gabadhii ayaa la baray oo lagu magacaabo Muno Maxamed Axmed. Maxamuud waxa uu sheegay inay tahay xaaska labaad uu doonayo. Lagama waalin ee isla markiiba waxaa lala galay qabanqaabadii iyo diyaargarowgii guurkii sida uu dhici lahay, hotelkee lagu qabtaa, xafladda intay ka dhacdaa. Dadku maseer daraaddii ama naag kaloo guursaday, haddii rag badan loo gubay, ninkani waa loo guuriyey. Maxamuud waa nin aad u nasiib badan. Magaalada Muqdisho ayay ka dhacday. Kadibna gabadhii kulan ballaaran ayay samaysay oo isugu yimaadeen saddexdooda. Kulankaasi ayaana laysku bartay. Dabadeedna waxaa xigay meherkii. Waxay ku faraxsan tahay in lala wadaago saygeeda, iyadoo aan caroon, xanaaqin, dagaalamin, laakiin aaminsan in ninka ragga afar ay u bannaan tahay. Sheeke yaraan idin sheegaya, arrintan markay dhacday, waaxid aan saaxiibanahay ayaa soo sheergareeyey isagoo farxad muujinaya. Habeenkii markuu xaafadda u hoyday, maxaa dhacay? Waryaa, waxa aad soo sheergareysay maxay yihiin? Maya, waa nin naagtiisii naag kale ay u guurisay. Oo adigu maxaad damacsan tahay? Yaa jafka ku jira? Yaa noo qarsoon? Ii sheeg aan ku guuriyey. War xabiibti, saas ma ahan. Ninkii balaayadu mar waa la ogaa. Waa tahay, iska daa in dumarka qaar ay raggooda dumarka la jeclaadaane, haddii xitaa looga sheego. Waad ogeedeen dhacdadii ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Soomaalida ay ku sugan yihiin ee Kenya. Gabar baa ninkeedii kaga shakisay inuu naag kale saaxiib leeyahay amba uu qabo, way gubtay. Waxaana caddaatay inuusan qabin, inuusan qabin aad caddaatay, shakiyay u gubtay. Ilaah baa idinku dhaariye, miyaysan ammaan iyo bogaadin mudnayn Fardowse Cabdi Xasan oo saygeeda u guurisay gabar kale amba inan kale amba xaas kale, ayadoo arrin uguba aysan nagu ahayn, arrintaana ay tahay mid meelo badan ka dhacday? Laakiin u sheegashada iyo soo gudbinta xogta, marka xaaskaaga aada la wadaagto oo aad wax badan u sheegato, xaasasku way kala duwan yihiin. Adiga ma ku dhiiri lahayd xaaskaaga inaad ku tiraahdo: shukaansi ayaan ku jiraa, gabadhaasaan wada soconnaa, marna unaan guursada ayaan rabaa? Ma ku dhiiri lahayd? Adiguse ma ku dhiiri lahayd in ninkaaga uu kuu sheego amba uu kugu yiraahdo inan kale ayaan guursanayaa, oo aad go'aan qaadato oo u guuriso? Waa labada arrin ee ugu yaabka badan ee meesha ka dhacday. War yaan idinku daalina, isbarasho kadib waxaa go'aan lagu gaaray in lamaanahaasi loo aqoonsado geesiyaashii qarniga, gaar ahaan aynu geesiyadda koowaad dhahno Fardowso oo ogolaatay walaasheed Muna inay ninkeeda la wadaagto, la qaybsato, isla markaana ay la noqoto garabkeeda kale ee markaasi dhanka nolosha.
Haddaba saaxiibkeen Maxamuud waxaan leenahay alfa mabruuk, kun jeer hambalyo. Way fiicnayd in markaasi aad nagala soo qayb gasho barnaamij oo aynu ku waraysanno, laakiin waynu ku dadaali doonaa sidii aan isku heli lahayn. Sidoo kale Fardowso waxaan leenahay hambalyo, haddii saagaaga uu guursaday, raalli aad ka ahayd, xafladdii meherka aad joogtay, isku gacan gelisay, ku faraxsan tahay, adiguna mar kale waxaan ku leenahay aroos cusub, hambalyo, mabruuk. Laakiin arrintan maxaynu ka baran karnaa? Qoysaska Soomaaliyeed maxay ka baran karaan Fardowso? Maxayse ka baran karaan Muno oo ogolaatay in xaaska lala qabo la baro? Degmada Daynil dhawaan waxay ka dhacwa ogeedeen, guddoomiye waaxeed xaaskiisa midi ayay ku mudday ilaa uu ka nafbaxo, wuu la guursaday keliya, kow ayay ka siisay, waa soo weerartay, nafsaday ka qaaday. Marka dadku way kala duwan yihiin. Habeeno badan ayaan idiin soo gudbinayna xog aad u murugo badan, naxdin badan, heblaha hebel dishay, hebelaha hebel dilay. Xamarweyne waxaa ka dhacday gabar ayaa maseertay, markaasaa waa shaki oo keliya, gaariyay soo qaadatay ayadoo marsii rabta ninkii qabay ayaa ciidamada booliiska ka qabteen. Markuu dhacay garabka laga qabtay, gaariga xabada lagu riday, si halisaa lagu badbaadiyey. Waa shaki oo keliya. Meeshaana waxay maraysaa in la isku guuriyo xaas kale. Haddaba warbixintan markayna soo gaartay waxaan jeclaysanay in aan idinla wadaagno, maadaama ay ahayd dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo aad markaasi inoo soo jiidatay. Dhacdooyinka noocaan oo kale iyo kuwo kale oo badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Arrimaha qoyska aad ayaynu kaga hadalnaa, gaar ahaan dhanka wanaagga ayaynu jecelnahay, inagoo mar walba jecel inaan tabino dhacdooyin positive oo ku aadan gurarka noocaan oo kalea. Marka aan usoo noqdo dulucda amba ujeedka sheekadayda, waxaan ugu baaqi lahaa haweenka Soomaaliyeed, dagaal ma rabo, yaa la dagaalin. Waxaan ugu baaqi lahaa hooyooyinka amba gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay ogolaadaan in lala guursado, weliba xaaska, maadaama xaas fiican ay yihiin, ragga qaba ay la guursadaan. Haddii ay dhici weydo oo loo soo sheegi waayo oo ay meelaha ka maqlaan, waxaan ka codsanayaa inaysan dhibaato geysan oo aysan wax gubin, wax dilin. Ka waran hooyada dishay carruurteeda aabahood, maxay u sheegaysaa berri? Wax loo sheega malaha. Talada ugu dambeysa waxaan siinayaa ragga. War raggaw, war ragow, xaasaska Fardoosoo kale ayaa ku jirta, la tashta, ka talageliya, u sheega. Caawa ha cabsan, bilow. Waxaa ku tidhahdaa inaan kula guursadaan rabaa, meeshay doontaa kula tagto. Waa haddii uu damac kugu jiro. Laakiin haddii aad xaaskaaga ku qanacsan tahay, hal xaas jeceshahay oo aad rabtay ayada bis inaad nolosha la wadaagto, arrin aad wanaagsan waay, cid kusoo farageli kartana ma jirto. Laakiin dardaaranku wuxuu yahay, haddii damac guur uu ku galo ee aad damacdo inaad guursato, maxaa samaynaysaa? U yeer, meel gooniya geey, la sheekayso, waxyaabahay nacabtahay weydii. Waad dareemi kartaa xaaskaaga inay reer maseer tahay, inay reer maseereen, sida kale u taqiinay. Si qalbiyan ah ugu sheeg oo waxaad ku tiraahdaa: "Walaal macaan, waxaan rabaa inaan xaas labaad kula guursado, xumaan ma ahan, waa xalaal, waa wax bannaan, garab igu sii." Sida Fardoosoo kale waxaa suuragal garab inay kugu siiso. Hadday gacan kugu seerto oo ay kula dagaalantane, ani balaayo soo jiido ku dhihi maayo, gurigaaga dumi ku dhihi maayo, laakiin mar walba waxaa ku xisaabtantaa waxaan dhib ka imaanin inay dhacaan. Ragga qaar niyaddooda wax badanaa ku jira, laakiin ma hadli karaan oo waxay leeyihiin inta ku dhuumo, inta ku dhuumo. Xaaskaaga lama shaki geliyo, xitaa shaki xataa lama geliyo. Imaa la guurso, imaa la guursanin. Laakiin dhudhuumasha waxay keenaysaa inta laguu soo dhudhuunto dhab midi lagugu yidhaahdo, amba habeen adigoo jiifo xogtaada lahaayay, ilaan dumarku dumar badanay saaxiibo leeyihiin, xogtaada waa laisu gudbinayaaye, adigoo jiifo in biyo kulul iga qaba lagu yidhaahdo oo adigii lagu kala garan waayo oo aad noqoto qof ajnabi oo caddaan aad noqoto, maqaarka dhan uu dhaco, sida meelo badan ka dhacday. Allahuma najina. Xubintan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, mar kale iyo mar kale waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad ka cusubtihiin channelkeena Xogsoor Media, subscribe inaad noo tirahdaan, gambaleelka riixataan si muuqaaladu markaasi ay idiin soo gaaraan. Haddaba Xogsoor Media mar walba wuxuu diyaar u yahay macluumaad, xogo, warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka dunida ka dhaca inaan idiin soo gudbino, gaar ahaan dhulka Soomaalida, xubnaheeni top 5 iyo kuwo kale oo aad danaynaysaan. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riil oo idin leh bye bye, waan idin jecelahay.